Rabbi subxaana watacaala ha garab galo. Waxaan u arkaa dad macno iyo muuqaal oo quality leh inay yihiin dadka lasoo doortay golaha wasiirada badankooda intaan aniga ka aqaano. Marka waa ku faraxsanahay runtii siday wax u dhaceen iyo golaha wasiirada qaabkay u muuqdaan. Aadam waxaan u arkaa, Xuseen, oo dad macno leh inay meesha soo galeenay.
Waaya, marka waqtiga dheer oo ay qaadatay in lasoo xulo raggan iyo hablaha caawa la shaaciyey ee golaha wasiirada ah iyo dadka lasoo xushay, wax iswaafaqaya ma kuula muuqdaan?
Ha, 100%. Horta bilmunaasaba safaradii faraha badnaa ee muhiimka ahaa ee madaxweynaha ayaa ka mid ahaa dib u dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah, siduu ra-iisul wasaaraha maanta khudbadiisii ku sheegay, sababaha xulkan in lasoo xusho dad macno leh ayay ku kaliftay, waana ka muuqataa, waana isu dhigantaa, waa wakti looga safri kara runtii dadka meesha kasoo muuqday.
Waaya, marka ma isleedahay, adigoo og duruufaha Soomaaliya ka jira, dhaqaale iyo amni iyo siyaasadba, muddana aad siyaasadeeda ku jirtay, wasiiradan way noqon karaan ugu yaraan kuwo wax ka qabta dhibaatooyinka culus ee waddanka horyaalla xilligan?
Ha, saasaan aaminsanahay. Rabbi hala garab gale. Waxaan aaminsanahay dad haddaad mid mid usoo qaadato xataa aan in badan ka jawaabi karno, dad macno lahoo siyaasadda horey ugu soo juray oon aaminsanahay dad daacad ahoo daacad u ah inay ay waajibaadkooda gutaan ah inay yihiin baan aaminsanahay. Marka waxaan Ilahay ka rajaynayaa dan maladaasi aan iyo rajadaasi iiga muuqata inay kusoo bixi doonaan, wayna kusoo baxayn insha Allahu.
Waxaa ku dhex jira rag saameyn weyn baraha bulshada ku dhex yeesha caawa ama aada loo hadalhayo, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, xabsiga ka soo baxay, wasiiruu noqoyey, muddo dowladda u xirnaa. Arrintaas bal ka waran aragtidaada iyo siday wax kula muuqdaan.
Arrintaas waa arrin siyaasadeed. Mukhtaar Robowna shaksiyan waa nin more than qualified ah, dadka ugu muhiimsan oo meesha dadka muhiimka ahee hormuudka buuna ka mid yahay. Waadna ogeyday Mukhtaar Robow markii uu ka soo galay dowladda heshiis kula soo gashay dowladdii xilligii madaxweyne Farmaajo, ayadoo heshiis le nabad leeyahay buuna aaday meesha la yidhaahda Koonfur Galbeed. Cabsi laga qabo inuu kusoo baxa kursigaasi darteed baana sidaan ka warqabna siyaasiyin loola dagaalay. Mana u horeeya adduunka haddaad fiiriso siyaasiyin qof isagoo ku jiro xabsi dadweyne ay doortaan oo mataqaanaa ay soo saaraan codkooda uu kusoo soo xabsi ku jiro. Sidoo kalentana maxkamadihii adduunka dad ayagoo case loo haystay madaxweynenimo inta soo sharxeen kusoo baxeenay. Marka mushkilad male in wasiir laga dhigo. Haddii si shaksi ah loo dul istaagana, nin culimo ahoo meesha loo magacaabay aad iyo aad uga soo bixi kara inuu yahay baan aaminsanahay. Marka aniga siyaasad kale iyo colaad kaleento kala dhexaysa dad kaleento ma qiimeynayo mana fiirinayo, laakiin waa nin qualified oo weliba more than qualified oo mudan meesha loo dhiibayna kasoo bixi karo, macno iyo muuqaalna kule meeshaas biidnillahi alkariim.
Dhinaca kale markii laga eegana, ma kuula muuqataa ama ma la oran karaa waxaa la dhiirigelinayaa raggii duurgalka ahaa, dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mid a dagaalo ay qaadeen ku waxyeeloobay ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen iyadoo aan wax ciqaaba la marsin?
Xaqiiqatan ciqaab inaan la marsin, in la marsiyo xeer baa ka yiilay, dastuur baa ka jiray, dowladdii hore kala heshiisay. Saasoo kaleentana dadka kale waxay u dhiirigelinaysaa ama ay si xun u tusaysaa sidii loola tacaamulay Mukhtaar Robow in la xiray ay soo heshiis lagula galay markii la arkay inay firfircoonidiisa iyo nimankii inuu kasoo horjeedo. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradaasi iyo dadkaasi inay in badan dhiirigelinayso, xaqi iyo xaqiiqadina ay timid ayna imaan doonto. Wax waliba inay sawir u baahan yihiin. Mukhtaar Robow imtixaan uu soo maray, dhib uu soo maray, asagoo heshiis lala galaa xabsi loogu bedelay. Marka dadka kaleentana waxaan aaminsanahay waxaasoo kale inay arkayaan oo meeshaas ay kasoo baxayso dhiiranaan lagu dhiirado. Daa'iman qof la dulmiyo mushkilad ma laha, mana uu horeeya Mukhtaar Robow dowladdii Farmaajo inay dulmisay oo xabsi ugu bedeshay. Waxaan ka wadaa dadka kalena inay ku dayan doonaan ayagoo ku talagalaya inay dhici karta in la dulmiyo, laakiin dowladdan aanay ahayn sida ka muuqata dowladdu wax dulmin lahayde, dadka dulmanayaasha ay u gargaaraysa inay tahay oo ballantay gashana kasoo baxaysa inay tahay inay u fahmaan.
Wax badan oo aad sheegtay xaqiiq weeye, mudane xildhibaan. Waxaa weeye inay rag xula yihiin, aqoon-yahano yihiin, wax jira waa dadku dood kama qabaan, laakiin waxaa kaloo dood laga qabaa inay hal xisbi badankood ka socdaan, xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo UPD oo adiga xataa qayb ka tahay, inay u badan yihiin xubnaha baa la sheegayaa. Xubnihii kale mucaaradka ahaa ama siyaasiyiintii kale ama beelaha aan waxba laga sin door ah. Mayse leedahay hal dhinac baa laga soo dhisa?
Horta 70 iyo intaas waa guud ahaan golaha wasiirada. Haddaan ku koobsado golaha wasiirada, wasiir ku-xigeen, wasiir dowla, haddii la isku daro 75, 76, 77 waaye. Waa tiro aad u badan.
Marka loo fiiriyo xisbiga oo la tuhumayo ama mataqaana haddaad carab ku dhufatay UPD ee madaxweynaha asalkiisa uu kasoo jeeday, Madaxweyne Xasan Maxamuud, awalan ma arko balansiga haddii la fiiriyo xataa 50% ma dhama, xataa 30% ma gaarayaan. Waa qodob oo tiro fara badan ma aha. Haddii la rabay gebi ahaanba inaan lasoo qaadan, aniga ma garan kara caqligaas meeshu ka imaan lahaa. Waa qodob. Qodob kalenta muhiimka ah oon Soomaaliya inaan la wadaaga aan aad u jeclaan lahaa waxay tahay, Xuseenow walaalow, adduunkana way ka jirtaa, wadamada deriska nala ah way ka jirtaa. Nin markuu qofka madaxweynenimada raadinayo, cid garanaysa maale qofka kusoo baxayo. Imisaa tartantay? Afaraa isku soo hartay, afartii isku soo hartay imis yaa noqon lahaa? Kulligoodna qof waliba wuxuu watay group iyo mataqaanaa dad la shaqayn hayay oo la dhiman hayay oo campaignka kula jiray oo codka la raadinaya oo codkooda ayaga bixinayay oo naftooda hurayay. De dadki inay dowladda ka muuqdaan ayagoo weliba qualified ah oo aqoontii iyo khibraddii iyo wixii wato, de dowladdii ku dhismi lahayd wey. Aniga maba arkaba dadku inay cuqdad ka qaadaan. Marka labadaas sabab darteed hal dhinacna uma badno. Xataa hadday u badnaan lahaydna, aniga waxaan qabaa dadka inay ku sabraan bay ay mudan tahay. Dowlad dhinac isla socoto oo isla soo shaqaysay oo isla soo halgantay oo isla soo dhaarsatay inay tahay. Waana nidaamka curfiga iyo siyaasiyanba waa arrin jirta, adeer macanow, mudan in lagu dhaqmo lana ogolaado mudan.
Waad mahadsantahay. Marka maxaa hor yaalla is leedaha ugu waaweyn oo muhiim ah oo ay tahay inay muhiimadda koowaad siiyaan wasiiradan?
Madaxweynahaas uu hadalkiisii, campaignkiisii iyo markuu madaxweynaha noqday kadib iyo ra-iisul wasaarihiiba ay isdabagaleen waxay aheeday Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis laah. Arrinkaasi ka sokow ama next step aad ugu weyn waxa weeye, nololi ma jirto haddaanan amni la helin. By any means waa in amni la keenaa. Jid kastoo loo mari karaa dowladdan waa inay umartaa. Waana aaminsanahay madaxweynaha ballanqaadkiisana way ka mid aheeday. Damaca ku jiro madaxweynahana wuu ah intaan ka aqaano. Ra-iisul wasaarihiisii asagana way isla socdaan saan aaminsanahay. Golaha lasoo dhisay qof weliba wuxuu ciil u qabaa dalkan inuu amni amaan helo. Haddaan misaal yar soo qaato, Xuseen, uu ammaan darrada naga haysato, 30 kilomitr Afgooye Xamar baa waxaa laga dhisi lahay muddo 4 sana dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga dhisi lahay laamigii oona loo helay dhaqaalihii wixii loo helay dowladda walaala ay naga bixiyeen. Marka nasiib darrada taagan waxa weeye asal ku ah waa amni darro. Abaar iyo dhib kasta oo dhaco waxaa asal ka ah dadku inay nabad helaan. Dadku haday nabad helaan waa noolaanayaan, waa isu guurguurayaan, badooda ay wax kala soo baxayaan, malaygooda, beerahooda iska tacbanayaan, ceelana la raadsana, nolol ma la waaynayo. Laakiin mushkila waxay ka dhacday 10 kilomitr oo isu furan markii la waayo oo Soomaaliya guud ahaana waa dhibaatada ugu weyn oo na haysato. Marka waxa ugu weyn iyo caqabada ugu weyn oo dalkan haysto waxa waye amniga. By any means inay amni iyo ammaan noo keenaan.
Waad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, maxaa caqabadaha ka hor imaan karaba is leedahay, culeyska ugu horeeya oo ay wajihi karaan ama shaqadooda curyaamin kara? Maxaa welwel kuga hayo as leedahay caqabadii ku tahay?
Wallahi ilaa hadda de aniga khayr inaan saadaaliyo un baan rajaynayaa. Wax walwal ah oo hadda aan ka arka ma lahan. Golaha baarlamaankuna wuu ansixin doonaa insha Allah, golaha shacabku wuu ansixin doonaa oo dee consultationka 2da bilood waxay u qaadatayba bil iyo 40-ka casho waxay u qaadatayba waxay aheeday oo ra-isul wasaare 10-ka casho ugu darsaday waxay aheeday la tashigii uu la samaynaya golaha baarlamaanka. Bana filaya golaha baarlamaanka hadda inay golaha shacabka inay griif samaynayaan. Marka dowladdan waa la ansixinaya saan aaminsanahay, horeyna u soconaysaa. Dee culayska culays dhaqaale iyo amni iyo mushkilad fara badan way hor taagan tahay, waana waxa ay usoo baxeen oo laga sugayo inay sameeyaan oo wax waliba sacrifice loo baahan yaho, inay naftooda u raan looga baahan yahay. Marka laakiin wax caqabad oo hadda taagan, Xuseen, insha Allahu ma jiri doonto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.